Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida suurat alambiyaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: am ittakhaduu aaliha, ma ilaahyaalbay ka samaysteen, ilaahyaalbay samaysteen, min alardi hum yunshiruun, oo iyagu dadka aakhiro dhulka ka soo saaraya oo ka soo noolaynaya. Low kaana fiihimaa aaliha, haddii cirkiiyo dhulka ilaahyaal kale ay jiri lahaayeen, ila allaahu Ilaahay mooyaane, la fasadataa, way xumaan lahaayeenoo way kharaabi lahaayeen. Fa subxaana allaahi rabbi alcarsh, Ilaahay baa xumaan ka hufan carshiga iska lahaa, camaa yasifuuna buu ka hufan yihi waxa ay sheegeen ama tilmaameen. Laa yus'alu camaa yafcal, Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, wahum yus'aluuna, khalqiga waa la weydiinayaa, su-aal baa lala daba taagan yihi. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi aaliha, inta Ilaahay ka sokaysa ma ilaahyaalbay samaysteen? Qul haatuu burhaanakum, waxaad tidhaha bal daliilkiina keena. Haadaa dikru man maciya, Qur'aankani cidda aniga ila joogtuu dikri u yahay, wa dikru man qablii, cidda iga horeysayna dikri iyo qur'aan buu u yahay. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaq, intooda badan iimaan laawayaasha xaqa maba garanayaan, fahum mucriduuna, xaqay ka sii jeedsanayaan. Wamaa arsalnaa min qablika, adiga hortaa maanaan dirin Nebi Maxamedoo, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa nuuxii ilayh, waxaanuu waxyoonaynay, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin aniga mooyaane ayuu Ilaahay yidhi, facbuduun, aniga i caabuda. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, ittakhada araxmaanu walada, Ilaaha raxmaankii ilmuu samaystay, wiil iyo gabadh mid kastaba ahaaday bay yidhahdeen. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka hufaniya waxa ay sheegeen. Bal cibaadun mukramuun, waa addoommo la maamuusayo oo sharaf leh kuway ku sheegeen inay ilmo Ilaahay yihiin, waa malaa'igta. Laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadalka kalama horeeyaan. Wahum biamrihi yacmaluun, amarkiisuunbay ku shaqeeyaanay ku howlgalaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilaahay wuxuu ogaanayaa uu ogyahay waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyaba malaa'igta. Walaa yashfacuuna, mana ergeynayaan, ilaa liman cidun bay u ergeynayaan, irtadaa, Ilaahay uga raali noqday. Wahum iyagu min khashyatihi mushfiquun, cabsida Alle daraaddii ayay la qabandhacyoonayaanoo ay la warwarsan yihin. Aayaadku waa towxiidkii, shirkigii iyo gaalnimadii oo Ilaahay uu deedifaynayo, iyo towxiidka iyo daliiladiisii, caqiidadii saafiga ahayd ee miidda ahayd ayaa halkan Ilaahay casharadeedii uu inagu siinaya, iyo ceebta ay leeyihiin caqiidadaa wanaagsan dadka meel kaga dhacay, horeyse iyo dambaysaba ila sidii bay isu daaba taagan yihin. Adduunkan aynu arkayno dee gaal baa u badan, mar walba waxa uu la soo warwareegayaa intan aayaadka Ilaahay uu inooga warramayo subxaana wa tacaala. Ma waxay samaysteen ilaahyo dhulka dadka ka soo nooleeya aakhiro? Am ittakhaduu aaliha yunshiruuna min alard, hum yunshiruuna min alardi bay ka dhigan, ilaahyaal dadka dhulka ka soo saara aakhiro, ama sidan Ilaahay uu dhulka uga abuuray dadka iyagu dhulka ka abuuri karaa. Ilaahay dhulku ka abuuray khalqiga, Nebi Aadam iyo innagaba, aakhirana dhulku inaga soo saaraya. Awooddaa Ilaahay miyay iyagu leeyihin oo dhulka cid ay ka soo saari karayaan ama kan abuuri karayaan? Maya. Haddii cirkan iyo dhulkan ilaahyaalan Allah ahayni ay jiri lahaayeen, la fasadataa, way xumaan lahaayeen, oo waxay la xumaan lahaayeen dee waxaa mar kasta oo tacadud yimaado, tirow, oo cidda wax maamulaysa ama wax abuuraysa ama awood sheeganaysaa ay mid ka badato, waxay yimaado takhaaluf iyo tanaaqud, in la iskhilaafo La isna qabsado ayaa yimaada. Haddii ay taasi timaadana, dee laba midun bay noqonaysaayo, ciddaa tirowday ee wax xukumaysa ama wax maamulaysa in labadooda awoodoodba ay hirgalaan iyo mid awooddiisu inay hirgasho. Mustaxiil weeye, mamnuuc, labada didka ah, labadaa awoodooda iska hor jeeda ah inay wada hirgalaan, oo dee fashilaad baa ka soo socda iyo fasaadka ah. Marka taasi ma jirto, dee caalamka waxaynu arkaynaa inaanu fasahaadine uu wanaagsan yaho, si sax ah uu u soconayo, fasaadkii meesha uu ka baxay. Sidaa daraaddeed laba awoodood iyo laba amar oo meeshii ka shaqaynayaa ma jiro. Haddii ay dhacdo in labadaa awoodood midi unay shaqayso, midda kale aanay shaqayninna, cidda awooddeedu ay shaqaysuunbaa ilaaha, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu su'aalayaa, miyaad meeshii ku haysaa caalamkan markaad eegtay caalamkii inuu habu socodkiisii iyo habmaamulkiisii iyo nidaamkiisii inuu khalkhalay miyaad ku haysaa? Maya. Dee markaa laba awoodooda meeshii ka howlgalay iyo laba ilaah ma jiraan, midunbaa jiro, waa ka wax abuuray awooddan leh, saa waxu hagaajiyey. Marka ayadda waxay si cad u sheegtay in Ilaahay uu keligii yahay subxaana wa tacaala. Adiguna ishaada aad ku arki karayso waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay. Cirkiiyo dhulkiioo fasaaday ma arkaysid, laakiin iyagoo wanaagsan baynu arkaynaa. Arrintaasina waxay sheegaysaa cid keliya inay maamulayso, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Abuurkii iyo tadbiirtii iyo wax o dhan isaga iska leh. Waxa Ilaahay uu sii caddaynayaa inuu isaga awooddu ay ku ururtay iyo ilaahnimadu, waxau ihi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Isaga waxba lama weydiiya, laakiin wixii ka soo hadhay oo dhami waa la su'aalaa. Marka cidda isagu waxuun weydiinaya Ilaahaya oo arrinkuu ka go-a ku ururaa, cidda iyaga wax la weydiinaya, la daba taaganya, la xisaabinayana dee waa makhluuq. Marka khaaliqa waxba lama weydiiyo iyo mudabirka iyo ilaaha xaqa ah, laakiin kuwa la wareysanaya, la daba taaganya, la xisaabinayo ee la amrayaa waa makhluuqi. Ka arrin sii adkaynaysan weeye tii hore. Ma waxay samaysteen ilaahyaal ama ilaahyaal bay samaysteenba? Waxaad tidhaahdaa, bal hadday burhaan u haysaan keenaan. Burhaankii la soo sheegay, Ilaahay awooddiisa iyo ilaahnimadiisa xaqa ah, rubuubiyadiisa, inuu rabbiga caalamkan yahay, inuu yahay ilaaha la caabudayo, sifooyinkii iyo asmaadiisa iyo magacyadiisu ay u gaar yihiin. Bal hadda taa xujadii burhaankii waa la keenay, soo aragnay. Marka idinku burhaan maxaa haysaa? Waxba ma hayaan. Haadaa dikru man maciya wa dikru man qablii. Laba tafsiir bay culimadu saareenoo qole waxay leeyihin haadaa ismu ishaarahaasi wuxuu ku dhacayaa waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Waxyiga haadaa, waxyigan Ilaahay uu soo dejiyu rasuullada u soo dhiibay, dikru man macii, aniga cidda i wehelinaysa wuxuu u yahay maxay? Daliil buu u yahay. Wa dikru man qablii, ummadihii aniga iga horreeyeyna waxyigaasi daliil buu u yahay. Marka cid walba oo waxyi haysaa dikri baa hayaa. Dikri macnayaal badan buu yeeshaa, iyaga waanuu yahay iyo wax qanciya, ummadaha kalena dee wuu waanin karaa, xujo iyo daliil buu u yahay. Marka waxyigan Ilaahay uu keenaya ummadahan ila socda iyo ummadihii horeba daliil buu u yahay. Idinku daliil ma haysaan. Haadaa haddii la yidhaahdo qur'aankanna, qur'aankani cidda aniga ila socota dikri buu u yahay oo waanuu u yahayoo nidaamay raacaan buu u yahayoo daliil buu u yahay ummadda aniga ila socota. Wa dikru man qabli, ummadihii iga horreeyeyna dee wuxuu iyagana u yahay dikriyo qisooyinkooda iyo cibrooyinkooda iyo casharada taariikhdooda laga qaatay ayuu yaho. Waa kanaynu qur-aanka dee ku arkayno inuu xusayo ummadihii hore. Qoladanna sibuu u xusayaa qur-aanku Nebi Maxamed la joogtay iyo ummaddan, ummadihii horena sibuu u xusayaa. Mar walbana aayaddu waxay u taagan tahay kutubtii hore iyo kitaabkan midnaba laguma hayo ilaahaan Alla ahayn. Idinku maxaa haysaan markaa? Bal akaruhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Jawaabtii baa saa noqotay. Markaa towxiidku inuu yahay mar walba awliyada Ilaahay miday u soo taagnaayeen oo waxa u horeeya hirgelinayaanu ahaa xaqa Ilaahay, oo xuquuqdoo dhan isagaa u horeeya. Xaqa naftaadu ka horeeya, ka ehelkaaga, ka ummadda, xaqa Ilahay baa ka horeeya. Cidda xaqaa Ilaahay xaqiijisana waxaynu ka rajaynaynaa xuquuqda kale inuu hirgeliyo. Cidda xaqaa Ilaahay dulmidana ma ka rajaynayna xaq kale inuu hirgeliyo.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul waloo lasoo diraba ha kala reebin, mid la idiin sheegay iyo mid kaleba, Ilaahay waxaan u waaxyoonayay buuhi aniga keligay ha lay caabudo. Taariikhda rususha dib u aqri, waa inagii soo maraynay qisooyinkii dhaadheera rasuulladu ay lahaayeen. Marka sidaasay mar walba caqiidadu horeynaysa. Walow ittakhada waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Nimanka yidhi malaa'igtu waa hablo Ilaahay ama waa wax la caabudayo, maya, bal ma jirtee, waa addoommo la sharfay, waa cibaad, aaliha maaha ilaahyaal. Malaa'igtu waa addoommo la maamuusayoo laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilaahay hadal kama horeeyaan, hadal kalama horeeyaan, ee wixii uu Ilaahay yidhaahdo unbay dhegaystaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyagu ma aha dafdaflayaal waxay doonayaan iska yeela malaa'igtu siday dadkani ka sheegayaan. Ila hadday malaa'igtu waa Ilaahay baa dhalay oo hable Ilaahay yidhaahdeen, macnaha waxaanay ahayn bay ku sheegeen. Waxaa ma aha malaa'igtu, ee Ilaahay bay ka amar qaataan subxaana wa tacaala. Ilaahayna awooddiisa iyaga wuu ku koobay, iyagu awood ma leh, iyagu addoonnimada way ogol yihiin, Ilaahayna awooddiisu ku xukumaa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Malaa'igta waxa ka horeeya waxa ka dambeeya buu og yahay, wuu koobay, cidna uma ergeyn karaan. Ile iyagaa yidhi malaa'igtu Ilaahay bay nooga ergeynayaan oo hablo Ilaahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cidduu Ilaahay uga raali noqdun bay malaa'igtu shafaaco qaadi karaan. Wahum min khashyatihi mushfiquun. Cabsida Ilaahay ay ka qabaan daraaddeed ayay la sii qabadhacyoonayaan ee la jidhiidhicoonayaan. Oo shafaqada iyo khashyadu waa isku midoo labaduba waa cabsi, laakiin shafaqada ayaa sii xeel dheer bay leeyihin mar haddii la dambaysiiyey. Waxaynu arkaynaa aayaadka markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha inooga muuqanaya inta aynu soo sheegnay dhaafsan. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxyaabahaynu isticmaali karno inay ka mid tahay aladilatu alcaqliya, daliilada naqliga ah ee waxyigu sheega waynu isticmaalaynaa, daliilada caqligana waa la isticmaalaya. Oo qofka had iyo jeer aan ogolayn daliilka naqliga ee Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi, waxaa lagu qancinayaa oo lagu xujaynayaa maxay? Daliilka caqliga ah. Oo iminka qofka mulxidka ahan Ilaahayba ogolayn, rasuulna dee hadalkeedaba daa, dee aayad iyo xadiid uma soo qaadanaysa, laakiin waa inaad ku xujaysaa ood u soo qaadataa daliilada caqliga ah ee wixiisa kala diri karaa. Aayaddiiba aayaddu la mid tahay suurat lmu'minuuna, Ilaahay uhi ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walaa calaa bacduhum calaa bacd subxaana Allahi camaa yasifuun. Aayaddaa suurat lmu'minuuna 91 baa Ilaahay waxa uu ku yihi Ilaahay walad ma samaysanin, ilaah kaloo weheliyaana ma jiro. Hadduu ilaah kale wehelin lahaa, idan ladahaba kulu ilaahin bimaa khalaq, ilaah weliba adduunkan inta uu abuuray ayuu dhan u goosan lahaa. Waa sababta dowladda islaamka iyo dadka muslimiinta xukunkooda loogu diiday laba xaakim, laba madaxweyne ka shaqayn maayaan meesha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegu ina faray arrintaas siyaasiga isagoo ka hadlaya, haddii muslimiintu ay mid isku waafaqaan oo iyada oo arrinkoodu u midaysan yahay kii ay isku waafaqsanaayeenay sida fiican u doorteen, mid kale ka dhex tooso uu yidhaa ana haahunaa, anna way kan dee kaa dila buuhi, cidduu doonaya ha ahaado, hadduu doonayo reer Nebi Maxamedna ha ahaado wey, ayan kaana kow kaga siiya. Waayo laba dhibaataa la eegayaayo, haddaynaan isaga iska qabanaynaan khaarajinin in ka badan baa dhiman, dal iyo dadna wuu fasahaadi, ilaa laba amar iyo laba muran waxaasaa isbarbar soconaya, waa makhluuqi. Marka ilaah waliba intuu abuuray buu la tegi lahaa buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Taasina may dhicin. Mar haddaanay taasi dhicin, macnaheedu waxa weeye ilaaha xaqa unbaa keligii jira. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Waxaynu ka qaadanaynaa qudsiyada iyo hadalka Ilaahay inuu yahay kama dambays. Ilaahay go-aankiisa iyo sharcigiisu isagu muran ma galo, bedelna ma galo, safaadna ma galo. Waxaa yaalla un keliya inaynu fulino ayaa inoo yaalla sharciga Ilaahay.
Qaanuun iyo wax kale iska dhaafo, waxa muqadaska ahi waa sharciga Alleh. Sidaasaanay tahay caqiidadaa wanaagsan in dadka lagu barbaariyo, ka aan cidina kadaba kaga daba dhufanayn, waxba la weydiin karine, labayka un la odhanayaa waa Ilaahay. Cid kaleo dhanba hadalkeedu maxaq baa mise waa baatil ayaa la odhan doonaa. Da'yarteenna Yurub ku barbaaray, dhallinyarada Soomaalida, ninbaa wuxuu ka warramayay inankaygaa su-aali weydiiyey bur waa ardaydan dee gaaladu ay ku akhriyayaan ilxaadka iyo diin la-aanta. Markaa wuxuu igu yidhi buuhi, aabbo, dee Ilaahay kanun buu leeyo, kaa sameeye oo kaa sameeye, ma dictator baah? Bal midhkaa yar halkuu ka dhawaajiye eeg foolxumadiisa. Dee sidii dictatorku u hadlayaa buui, dadkii laba tashan maayo ama run buu nagu ridayaa. Marka yarkii dee way ku qalloociyeenoo khaaliqii iyo makhluuqii buu isku sii mooday. Isaga waxay ku qufuleenuun dimuqraadiyad iyo dadku wuu tashadaabay, xabadkan yar u laqimeen oy cabsiiyeen. Marka khaaliqii iyo makhluuqa umay kala qaadinba. Dabeetana Ilaahay wuxuu ula dhaqmayaa sidii makhluuqoo waa kan Ilaahay ma dictator ba, waxay amaradan badan inagu daldalaya, sameeye sameeyadaasubuu hayaa. Subxaana Allah. Haddii laakiin casharkaa la siin lahaa Ilaahay wixii uu yidhaahba in looga dambeeyo iyo rasuulkiisa uu soo faray, dee warkaasi ma yimaadeen. Qul haatuu burhaanakum waxay sheegaysaa caqiidadu waxay u baahan tahay daliil culus. Waa shaygii lagu noolaanayey ee lagu dhimanayey ee la aaminayey. Markaa daliil culus bay ayay u baahantay. Adilada had iyo jeer loo soo qaato masaa'ilka caqadiga ama towxiidka waa daliilo aan geli karaynin ishkaal iyo murantoona aanu gelin. Towxiidku waa waxa shay walba u horeeya, sidaa Ilaahay ba uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Markaynu daayarta Qur-aanka barno, caqiidada la baraya dadweynaha, waxyaabaha aada loo cabsiinayo laga dharginaya waxaa ka mid a caqiidada. Haddii caqiidadooda aada u saxan tahay, cibaadadooduna way wanaagsanaanaysaa, mafaahiimtooda iyo siday u fikirayaanna way ficnaanaysaa, sharciga fulintiisuna wuu u sahlanaanaya. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada bal cibaadu mukramuun. Halkaa waxaynu ka fahamnay bal iyagu waxay yidhahdeen waa ubad Ilaahay. Ilaahayna wuxu uhi bal ma aha ubad. Haddaa maxay yihiin? Addoommo yihiin. Marka macnaheedu waxa weeyaan addoonnimadaa ay malaa'igtu addoommo yihiin waxay caddaynaysaa inaanay ilmo Ilaahay ahayn. Sababtay u caddaynaysaana waxa weye waa daliilkii caqliga ahaa un. Dee ma cid baa ilmihiisa addoonsata? Cid ilmihiisa addoonsataa ma jiro. Markaa kol haddii malaa'igtiiba ay addoomma yihiin sidan u cibaadaysanaya, arrintaas daliil waxay u tahay in Ilaahay uun subxaana wa tacaala addoommaa u yihiin, aanay ilaahyaalu ahayn, ilaahyaal aanay ahayn. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Arrintaynu ka faa'idaysanaynaa waxay malaa'igta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay mar walba hadalka Ilaahay fulintiisa u heelan yihiin. Macnaheedu markaa waa maxay? Idinkuna sidaa kaga dayda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay rasuulka ha kala horeynina go'aan iyo sharci iyo Ilaahay hadduu yihi, rasuulku yihi, anna waxanaan idhi, dowladda iyadu waxaanay tidhi, oo baarlamanka iyagu waxaanu yidhi, guurtiyadu waxaana yidhaah, oo boqorka iyagu waxaanu yidhi, halkaa iska dhig, daaqadda ka tuur. Mar haddii malaa'igtii la yidhi laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, adiguna Ilaahay hadal ha kala horeyn. Qaala Allahu wa qaala rasuulu aqbalna. Waxaa Ilaahay uu malaa'igta ku ammaanay innagaa laynaga doonaya. Yaclamu, arrinta toddobaad waxa weeye yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum ilaa aakhiri alaaya. Macnaheedu waxa weeyaan cidda Ilaahay amar ogaanshihiisa iyo awooddiisu ay koobtay, dee waxa xaq ku ah inuu amarkiisana qaato. Oo malaa'igtu kol hadduu Ilaahay maamulayo hor iyo dababa isaguu ka koobay dhan walba, dee gar bay noqotay inay addoommo u noqdaan. Ila cidda awooddeeda aad ku hoos jirta waxaa waajiba inaad amarkeeda qaadato. Marka Ilaahay awood buu inagu abuuray, isagaana iska keenle, amarkiisana waa inaynu qaadanaa. Ilaa liman irtadaa, cidduu Ilaahay raalli uga noqdo. Marka ku dadaa raalli noqoshaha Ilaahay si aynu u helo shafaacada. Shafaacada Ilaahay waxaa helaya cidda hesho raalli noqoshaha Ilaahay. Cidda cadhada Ilaahay heshaa shafaacada ma helayso.
Shafaacada malaa'igtaee gaaladu ay iska sheeg sheegteen waxa helaya cidduu Ilaahay ka raaliyay. Marka haddaanad raalli noqoshaha Ilaahay helin, furihii iyo albaabkii in lagu ergeeyo lagu shafaaco qaado aakhiro ma jirto. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa cidiba cidda ay Ilaahay uga sii cilmi badan tahay inay uga cabsi badan tahay. Malaa'igtu shafaqa iyo khashya iyo cabsidaa ku badan, Ilahay bay aada u yaqaanaa subxaana wa tacaala. Addoomihiisana qof kastoo Ilaahay aada u yaqaanaa aad buu uga xishoodaa, aad buu uga cabsadaa, aad buu uga dambeeyaa. Siduu Ilaahay ba yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoon-yahanka diinta ee diintooda ku dhaqmaya ayaa cabsida dhabta ah ee la doonaya Ilaahay ka cabsada. Marka waa inaynu Ilaahay baranaa, towxiidkiisaynu ku baranaynaa, asmaadiisaynu ku baranaynaa, sifaadkiisaynu ku baranaynaa, aayadihiisa iyo awoodihiisa sidaa Qur-aanku ina baraynu ku baranaynaa. Markaa xaquu leeyahaad siinaysaa, haddii kale wamaa qadaru llaha xaqa qadri, dadkaan Ilaahay aqoonin Ilaahay wuxuu mudan yahay kuma qadarin karaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.